Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho, xog lama filaana oo laga helay sidii uu qaraxu ku dhacay, cidda fududaysay iyo shakhsiga fuliyey. Maxaa ka jira in shir uu ka socday halka uu qaraxu ka dhacay? Sidee lagu helay xogta in saraakiil ee booliiska ka tirsan ay ku shirayeen saldhigga degmada Waaberi? Maxay dowladda federaalka ka tiri weerarkaas? Khasaaraha ay soo bandhigtay intee buu la egyahay? Magacyada saraakiishii lagu dilay qaraxa oo lasoo bandhigay iyo madaxda mucaaradka oo garab istaaggii ugu weynaa u muujiyey dadkii lagu laayay qaraxii xalay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadyo dhammaystiran oo ku saabsan qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo bahdishay Kenya kuna dhawaaqday go'aan geesinimo leh oo ku saabsan qaadka Kenya ka imaan jiray, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday ugaarsiga militariga Badbaado Qaran xilli ay soo baxeen warar sheegaya in boqolaal askari laga jartay mushaaroodkoodii. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Isniina, 10-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey qaraxii xoogganaa ee xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Xalayto ee abbaara 3-dii habeennimo amaba 9-kii fiidnimo ayaa mar qura waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada dheer ee Maka Almukarama, ee laga maqlay ee qarax aada u culus, kaasi oo lagu weeraray saldhigga ee booliiska ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nooca uu ahaa qaraxa, balse wararka intooda badan ayaa waxay sheegayaan in qaraxaasi uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana gudaha u golay xarunta saldhigga booliiska ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo askar kale. Waxaa la sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay ee qaraxaasi khasaaraha ka dhashay. Faahfaahinada ka soo baxaya ee khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ee xalayta ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ee ku yaala meel aan ka dheereen isgoyska Dabka ayaa waxay sheegayaan in khasaaraha uu sii kordhay. Dadka ku geeriyooday qaraxaas ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Waaberi ee Axmed Cabdulaahi Baashane oo ku magac dheeraa Taliye Calooley. Waxaa sidoo kale qaraxaasi ku naf waayey taliye ku-xigeenkii, waa taliye ku-xigeenkii ee qeybta Weliyow Cadde ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Dhexe Cabdisamed Maxamuud Cagey. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in halkaasi ay ku geeriyoodeen askar fara badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xubnihii halkaasi ee ku waxyeeloobay ka mid ahaa taliye ku-xigeenka ee qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee kaasi amaba sarkaalkaasi oo la sheegay in dhaawac culus uu soo gaaray, islamarkaana haatan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid laga dayrinayo. Waxaa sidoo kale xubnihii halkaasi wax ku noqday ku jira taliye ku-xigeenka saldhigga Waaberi. Waxaa la sheegay in qaraxu marka uu dhacayay halkaasi ay ku sugnaayeen islamarkaana uu shir uga socday saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jiray taliyayaal degmo iyo taliyayaasha qaybaha kala duwan ee booliiska gobolka Banaadir, oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii ee qeybta Weliyow Cadde booliiska gobolka Banaadir oo isagoo halkaasi ku geeriyooday, waa Cabdibaasid Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo isagu weerarkaasi ku geeriyooday. Markii xalayto ay halkaasi wax ka dhaceen, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ee qaraxaasi. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in qaraxa uu fuliyey qof naftihaliga ah, kaasi oo uu sheegay in xalay fiidkii uu isku qarxiyay afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi. Khasaaraha qaraxa uu reebay ayaa waxaa lagu sheegay geerida ee lix qofood oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ee booliiska Soomaaliya oo uu ku jiro taliyihii ee booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu yidhi: "Ilaahay ha u naxariisto ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashane, taliyihii saldhigga, ex Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cage, taliye xigeenkii ee hore ee qeybta Weliyow Cadde, iyo saddex qofood oo ciidanka ah iyo dad dariska ah ayaa wax ku noqday, ayuu yidhi afhayeenka booliiska. Balse wararku intaasi waa ay ka duwan yihiin oo waxay sheegayeen in khasaaraha ka dhashay weerarkaasi uu yahay mid intaasi ka badan. Ugu yaraana 10 qofood ayaa halkaasi ku geeriyootay. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkan, iyagoo sheegay in halkaasi ay ku bartilmaameedsadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxay sheegeen Shabaabku in saraakiil fara badan iyo askar ka tirsan dowladda ay halkaasi iyagu ku laayeen. Saldhigga ayaa waxa uu aada ugu dhow yahay isgoyska mashquulka badan ee Dabka. Sidoo kale waxa uu aada ugu dhow yahay laamiga ee Maka Almukarama, waxaana dhinacaas ka xigta oo ku dhow isgoyska Dabka, sidaas aan idiin sheegaba. Waxaana xalayto markii qaraxu u dhacayay halkaasi laga dareemayay mashquul xoogan, maadaama dadka halkaasi ku sugnaa ay isku diyaarinayeen u diyaargarowga ee munaasabadda ee ciidda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday weerarkaasi oo uu ku tilmaamay mid bahalnimo ah. Madaxweyne Farmaajo oo markaasi qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay inuu aada u cambaareynayo falkaasi loo geystay saraakiishaasi ka tirsaneed booliiska Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladdiisu ay weerarkaasi aad iyo aad uga xun tahay. Dhinaca kale ee mucaaradka ayaa iyaguna ka hadlay weerarkaasi ee xalayto ka dhacay saldhigga Waaberi ee gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah guddoomiyaha ee midowda murashaxiinta, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay geerida ee taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi iyo saraakiishii kale ee ku naf waayey qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xalayto afaafka hore ee saldhigga. Sheekh Shariif ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Waxaan ka tacsiyadeynayaa geerida taliyihii booliiska degmada Waaberi Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane oo ka mid ahaa dhallinyaradii qaybta ka soo qaadatay difaaca dalka. Geerida ee taliya Baashane waxaan si gaar ah uga tacsiyadeynayaa taliska booliiska Soomaaliyeed iyo qoyskii marxuumka uu markaasi ka baxay." Waxa uu Sheekh Shariif intaasi hadalkiisa kusii daray: "Saraakiisha kale iyo shacabka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii argagixisada lahaa ee saldhigga Waaberi lagu weeraray, waxaan Alle ugu weydiinayaa caafimaad deg deg ah. Argagixisadu ma leh ee diin, waana mas-uuliyad guud in loo midoobo sidii looga hortegi lahaa," ayuu yidhi guddoomiyaha midowda murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu ka hadlay weerarkii ee xalayto lagu qaaday saldhigga ee booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu beegsaday saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyagoo qaarkood ee halkaasi lagu dilay, qaar kalena ee la dhaawacay. Waa xagaag, weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan, ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana waa daawanaysaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalayto waxa ay war ka soo saartay qaadkii ee la keeni jiray ee Soomaaliya kana imaan jiray ee dalkaasi Kenya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saartay digniin ka dhana qaadka Kenya ee mirowga, kaasi oo mar kale ay ku celisay in aan la soo gelin karin Soomaaliya, islamarkaana uu sidiisii yahay go-aankii ay ku joojisay dowladdu. Warqad rasmi ah oo kasoo baxday hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaana lagu ogeysiiyey dhammaan shirkadaha kala duwan ee duulimaadyada in aysan wax qaada keeni karin magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay hay-addan ayaa waxa uu qornaa: "Hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed waxa ay si sharaf leh ugu wargelinaysaa dhammaan howlwadeennada in qaadka mirowga ee laga keeno Kenya lana keeno Soomaaliya aan la keeni karin gudaha ee dalka, islamarkaana siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan soo dhoofinta qaadka mirowga ee garoomada diyaaradaha dalka aysan waxba iska bedelin, islamarkaana mowqifka sidiisii hore uu yahay." Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in haddii la isku dayo in Soomaaliya la keeno qaadkaas, ay tallaabadaas dowladda Soomaaliya u tixgelin doonto xadgudub ka dhana hawada Soomaaliya. Sababaha ee qaadka ee mirowga inuu yimaado Soomaaliya ee loo diidayo ayaa waxaa ka mid ah in qaad ka imaada dalkaasi Itoobiya oo loo yaqaano hareeriga uu isagu u xiran yahay nin la dhashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu magacaabo Xasan Farmaajo, iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare, kuwaasi oo iyagu aan marnaba dooneynin in qaadkii mirowga ahaa ee ka imaan jira Kenya lasoo geliyo Soomaaliya, si eena suuqa halkaasi uga furmay uusan uga xirmin.
Ganacsatada ee qaadka ka keensan jirtay ee dalkaasi Kenya ayaa horay cabasho ugu soo gudbiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan oo ay sheegeen in la siyaasadeynayo ganacsigii qaadka ee ka imaan jiray dalkaasi Kenya, islamarkaana haatan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyagu wadaan qorshe aysan ku dooneynin in qaadka mirowga ee ka imaada Kenya aan la keenin Soomaaliya, si suuqa qaadka Itoobiya ee Soomaaliya uu u noqdo mid wanaagsan ee siina socda. Ugu dambeyntii, hay-adda duulista ee rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga digtay shirkadahaasi in aysan kusoo logo-in amaba aysan ku kadsoomin. Shacabka iyo dowladda Kenya ayaa aada u daneynaya in dib loogu fasaxo suuqoodii qaadka ee Soomaaliya, balse in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba xirto suuqaas waxaa sababay khilaaf asalkiisu yahay xuduudda badda ee labada dal, kaasi oo dhowaan ay maxkamadda ICJ qaaday dacwadiisa, islamarkaana laga sugayo go-aan kama dambeysa in ay maxkamaddu markaasi ka gaarto. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.